Waayahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd. Waayahay. Almas'alatu athaalitha: متى وقع الجار والمجرور صفة أو صلة أو خبرا أو حالا تعلق بمحذوف تقديره كائن أو استقر. Mas'aladan insha Allahu tacaala iyo masalada ku xigta isku dayeynaa galabta insha Allah ma dhamayno. Marka waxaa igu soo dhacdina mogta horta ka hormariyo darsinkan ilaa calaaqu la leeyahay darfiga jaaru majruurka. Marka laga hadlayo darfina waa la iska idlaaqaa wey, oo marka qaarkood jaaru majruurka naftirkiisa darf la yidhaahdaa. Jaaru majruurku marka waxaan nidhi oo hore u soo qaadanay waa inuu leeyahay meel uu ku tacalluqiyo ee uu ku xiran yahay, ama ficil ha ahaato ama wax ficil macnihiisla ha ahaato wey, sida muxuu ahaa ismu faacilka iyo ismu facuulka iyo sifa mushabaha iyo afcalu tafdiilka iyo wixii lamidka ah wey. Bal waxaan nidhi marka qaarkood waa isim jaamid ah laakiin lagu fasirayo macno oo mushtaq ah, sida asad oo laga wado shujaac oo kale, Xaatim oo laga wado kariim oo kale. Iyo marka calaa kulli xaal jaarulmajruurku marka waa inay ku tacalluqiyaan meel baana soo martay, ilaa midka zaa'idka ahi ama midka zaa'id shabiih bizaa'idka midka ah wey. Kuwaas waxaa laleeyahayu waxa weeyaan meel ay ku tacalluqaan ma jirto. Midka ay galaanna waa majruur lafdan, icraabta marka uu watana maxallan wey. Hadduu marfuuc yahay marfuucun maxallan, hadduu faacil yahay, hadduu matalan mafcuul yahay oo kale mansuubun maxallan alaleeyahay. Laakiin lafdiga waxaa jaraya midkaa zaa'idka baa niri. Marka aljaaru majruurku waa mas'ale muhiim ahi midaan iyada ahi markaa si fiican dhaga furayaa. Aljaaru majruurku marka la fiirsho meesha uu ku tacalluqo, tacalluqaas waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Waxaa loo qaybshaa niri laba qaybood. In uu ku tacalluqiyo shay oo markaas waxay yidhaahdaan inuu noqday dheheen mutacallaquhu caaman oo waajiba waxa weeyaan xadf, inuu shay caama yahay. Caam haddaad maqasho macnuhu waa maxay? Waa hadal iska guud weeye, macno khaas aan laga fahmayo. Mithaal ahaan wuu ahaaday, hadda wuu ahaaday, macno kale wuu ahaaday waxaan laga fahmayo. Marka zaydun fi lmasjid, Zayd nin kale masjidka dhexdiisa ayuu ahaaday, soo maaha? Marka wuu ahaaday, kelmaddaas wuu ahaaday la yidhaahdo, masaajid dhexdiisa markuu hadda joogiyo ma keligiisba, ma dad buu la fadhiyaa, ma taagan yahay, ma dukanaya, ma fadhiya, ma qur'aan akhrisanaya, ma jiifiya, ma caddo wey. Laakiin markaa idhaahdo zaydun jaalisun fi lmasjid ama naa'imun fi lmasjid, masjidka inuu jiifaa soo maaha? Marka waa jiifaa wey ama wuu fadhiyaa. Markaan wuu ahaadaydaas caam baa la yidhahdaa. Middan wuu fadhiyaana maxaa leeyahay oo si wax gooni la sheegayana khaas baa la yidhahdaa. Kadib marka yaa marka waxay yidhahdeen marka waxaa loo qaybinaya laba qaybood mucallaqiisa. Waxa uu ku xiran yahayu inuu yahay wax caam ah wey, inuu yahay caam inuu yahay iyo inuu khaas yahay wey. Caam waxaa laga wadaa kaa'inun aw mustaqir ama kaana aw istaqar, waxyaabaha noocaasi midka loo qadaro kaas maxaa la yidhahdaa? Mutacalliqiisaas waa caam baa la yidhahdaa. Meelaha lagu daro waa kownun caam baa la yidhahdaa, ahaansho caam ah wey. Marka uu leeyahay jalastu fi lmasjid, masjidkan dhex fadhiistay, maxay tahay macnaheedu? Taasu maxaa leeyahay? Mutacalliqaas maxaa la yidhahdaa? Waa khaas baa la yidhahdaa. Ile markaan fadhi ayaa markaa meesha soo galay, si toosana fadhigaas uu xirmayaa wey. Fiiriya mutacalliqa marka markuu bikownin caam uu yahay uu ku tacalluqo shay caam uu ku tacalluqana, darfigaas maxaa la jaar majruurka maxaa la taqaanaa? Almustaqar baa la yidhahdaa, aldarfu almustaqar oo bifatxi alfaa. Maxaa leeyahay? Aldarfu almustaqar waa keena, waa midka kown caama ku tacalluqa wey, kaa'inun aw mustaqirun kan ku tacalluqa wey. Kaas maxaa la yidhahdaa? Aldarfu almustaqar. Marka waa jalastu fi lmasjid, Markuu ku tacalluqiyo oo mid khaasana, maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Aldarfu allagwu, allagw bilghayn, allagwu. Ayib, hadda idhahdo مثلا, fiiriya, أنا qara'tu fi lmasjid, qara'tu alqur'aana fi lmasjid. Fi lmasjid maxay noqonaysaa darfigaas? Maxaa la yidhahdaa? Aldarfu allagwu. Ayib, haddaan idhahdo ka waran zaydun fi lmasjid, maxaa la yidhahdaa jaar majruurkaas? Aldarfu almustaqar. Ayib, waaya intaa markaa fahmay, waxay dhahaan culimmadu, maxaa kana mustaqar loogu baxshay, kana maxaa loogu baxshay aldarfu lagwi? Maxaa loogu baxshay? Waa shay iska basiida dheheen. Mustaqar marka leeyahay waxaa laga wadaa bay dhaheen, asaga dhexdiisa ayaa waxaa dhex fadhiistay waxa la yidhaahdo damiir baa dhex fadhiya, damiir oo waxaa la yidhi ficilkan kaa'inun, isimkan kaa'inun, ama kaana oo ficila, ama ficilkan istaqara, ama mustaqirun oo isim ah. Waxaa ism mustaqirun haddaa yidhaahdo ismu faacil, ismu faacil wey. Kaa'inuna ismu faacil wey. Kaanana waa ficil maadi wey. Istaqarana waa ficil maadi wey. Marka ama ficil ka dhig ama isim ka dhiga, waxay yidhaahdeen damiir baa ku jira yidhaahdeen. Oo hadda markay yidhahdeen zaydun, waxay yidhahdeen zaydun fi daari, Zayd ninka la yidhaahdaahi fi daari, daarta ayuu ahaaday dhexdiisa. Kan maxaa la yidhahdaa darfigan? Adarfi almustaqar ka jira. Zaydun fi lmasjid, fi daari, fi lbeyti, waa kaa'inun aw kaana ama mustaqirun aw istaqara. Marka maxaa leeyahay? Zaydun fi lbeyti, fi lbeyt maxaa darfiga? Maxaa leeyahay? Adarfu almustaqar. Afka shin iska jira almustaqar. Waxay yidhaha asaga muxuu marka zaydun istaqara, oo haddaan ficil qadaro, fi daari, istaqaradaasi soo ficil maadi maaha, waa faacilkeedu waa damiirun mustatir oo huwa ah. Haddaan kaa'inun ka dhigana, zaydun kaa'inun waa huwa. Meeshaana qaacido kala qaata: isim faacil kastaahi aad aragtaanu, haddaanu gadaal la sheegin faacilkiisa, waxa weeyaan wuxuu xambaarsan yahay damiir asna xambaarsan yahay wey ahay. Haddana zaydun kaa'inun huwa fi daari iska jiraa. Kaa'inun fi daari macnaheedu waxa weye kaa'inun huwa fi daari wey iska jiraa. Istaqara huwa fi daari. Waxay marka ku leeyihiin nimanka naxwooleydu, istaqara markuu koonku koon caama yahay in la xadfaa waa waajib, waa waajib ulxadfi yidhahdeen. Ma sheegi kartid inaad sheegta waa cabas iyo ciyaar baa layidhi, waa waajib ulxadfi ku yidhahdo, laakiin waa la ogyahay yidhahdo, waa la ogyahay, qofku iska fahmaya dheh. Marka waana xadfan yahay. Zaydun kaa'inun fi daari adaa tira lagu qoslaya inaad dadka markaad baraysaa waa kaa'in oo meesha ku qadara, laakiin kuma hadli kartid. Zaydun fi lmasjid, zaydun kaa'inun fi lmasjid aw istaqara fi lmasjid dhihi kartid. Ahay, waxay yidhahdeen waa inaad qarisahay zaydun fi waa koon caama la yidhahdaa. Ahay, waxay marka ku leeyihiin damiirka istaqara ku jira huwa ah ama damiirka ku jira kaa'inun huwa ah baa waxaa la yidhi mar allaale maadaama kan waajibulxadf aan ku sheegin in la goya waajib tahay, damiirkiibaa wuxuu u intiqaalay oo dhex fadhiistay yidhahdeen jaar majruurka awal kala fahmaya. Walihaada jaaru majruur kastoo qaabkaasoo kale ahi huwa aan ku dhex jirtay asaga huwadii ku jirtay ah istaqara baa asaga usoo wareegtay dheheen, huwa aan ku dhex jirtay dheheen. Oo xataa haddii la gooyi dheheen muxuu ahaa uu go'an yahay, muxuu ahaa kii isaga ahaa, hadda waxay leeyihin huwadan oo istaqara la soco laheed damiirkani kusoo wareegtay jaaru majruurka, cafwan, jaaru majruurkan kusoo wareegtay wey. Oo maxaa leeyahay? Zaydun fi daari, haddii la fi daari huwa iska jiraa. Zaydun fi caaishatu fi lmadrasati, maxaa leeyahay? Fi lmadrasati hiya aa ku jirta meesha hiya. Marka maxaa leenahay awalan? Caaishatu fi lmadrasa darfiga maxaa leenahay? Jaar majruurka maxaa leenahay? Adarfu almustaqar. Maxaa mustaqar lagu bixiyey? Lianna waxaa ku dhex jira, dhex istiqraaray dhexdiisa damiir huwa ah ama hiya ay ama hunna ay ama hum iyo hadda waxay ku noqonaysa wey baa ku dhex jira wey. Haddaad marka ku aragtaan kutubta icraabta ahi saaxibulxaalku waa damiir ku dhex jira jaar majruurka, hala yaabi, yacni waa mutacalliqiisa meeshuu ku xiran yahay baa kownun caam ah wey marka, oo kaa'inun oo mustaqirun oo waajibulxadfi ah wey. Inta misnayna waayahay. Haddii marka la jalastu fi lmasjid, kan maxaa la yidhaha niri?
Aldarfu allagwu asaga maxaa lagwi lagu baxshay? Sababtoo ah damiirkii midka kale ku jira kan laga ilqeeyey damiir kuma jiri kari wey. Sababto waa maxay? Hadday mutacalaqiisii baa meeshaan fadhiya oo faacilkiisii wata. Jalastu, aniga waa fadhiista wey. Fadhigaas jalasa ahi iyo taadaas oo faacilkiihi buu ku tacalluqyaa marka wey. Ogowna marka uu yahay adarfu lahu waxaa waajib ah in la sheego mutacalliqiisa, amase waa jaa'izo laakiin bishardi waa inuu ku tusaa daliil. Marka waa waajib baa fiican la yidhahda, waa waajib in la sheegaahi waxa uu ku xiran yahay. Jalastu fi lmasjid waa inaad jalastu sheegtid. Ahay nimtu fi lmasjid waa inaad nimtu sheegtid. Le marka waa khaas bay noqon, ficil khaasa sheegaysaa marka oo dhacay waa in la sheegaahi. Laakiin mar qaarkood haddaan ku yidhaahdo ayna nimta, ayna nimta, xaggee seexatay? Ka tiri fi lmasjidi. Ayna jalasta, xaggee fadhiisatay? Ka tiri fi lbeyti, fi lmixraabi, mixraabka saa kala joog meela fadhiista khaas meesha sheegaysaa marka. Ayna jalasta ku tiri fi lmasjidi. Hadda fi lmasjidi keligeedii waa jaaru majruur wey. Jaaru majruurkaas markaan fiirin wuxuu ku xiran yahay mutacalliqiisa ma kownun caam ba mase waa khaasaa leeyahay? Bal isku day, waa khaas wey. Sababtoo jawaabta aniga su-aasha aan ku siiyey jawaabta qadaran ee kan la xiriirta ayaa ku tusinaysa. Ayna jalasta kada leedahay fi lmasjid. Maxaa meesha ka go'an? Jalastu fi lmasjid. Ayna nimta? Nimtu meesha leedahay fi lmasjid kada leedahay. Ahay kaasaan ku leeyahay man kaana macaka hal kaana شو اسمه waxaa leedahay مثلا هل كان زيد معك؟ هل كان زيد معك؟ كثير معي معي maxaa ka wadaa? Hadda fiir zayd maci wey ah kada. Hal jalasa zayd macaka kuri kada hay maxaa مثلا هل كان زيد على كل حال waxaan iska waadix wey markaan yaa iska jir. Su'aasha jawaabteedu aad bixisaahi waxa laga fahmayo un bay noqonaysaa. Haddii kown caam ah laga fahmo iyo haddii kown khaas laga fahmaba waa wax cad weeyaan. Laakiin ogow, الظرف اللغو waa in la sheegaa niri mutacalliqiisa midka la sheega wey oo jalastu waqara'tu wadahabtu wasaafartu waayahay. Midka aan la sheegina waa maxay? Oo kownun caam la sheego, kaa'inun oo mustaqir. Kaasna maxaa la yidhahdaa? Alظarfu almustaqar. Darfu almustaqar marka caam waxay dhahay ama caamilka isagaa ku camal falay oo istaqara ah ama mustaqirun ah ama kaa'inun ah ama kaana ah ayaa isaga ku dhex jira yidhaahdeen, baa isaga ku dhex jira. Ama la yidhaha maya, isaga kuma dhex jira, damiirkii baa meesha ku haray, damiirkii baa keligiis baa meesha ku haray wey. Ahay ahay waaya. Ama wuxuu yidhaha culamadu mustaqar waxa loogu baxshay liannahu mutacalliqun he bimustaqirun aw istaqara. Kaa'inun iyo kaana laguma magacaabin, midkaan lagu magacaabay. Waana bannaanta mar qaarkood in magaca meel yar laga soo qaato so wax badan kutusi lahaa. Fiiriya, kaa'inun inta faraha laga qaaday baa mustaqirun iyo istaqara laga soo qaata magaca. Maxaa la adarfu almustaqar ee la dhex dhigay, waxaa dhex yaala markaas ka jir marka wey waaye. Intaa marka ila fahamtay aan marka dib ugu laaban marka meesha. Mataa waqaca, marka uu dhacyo aljaaru walmajruuru, jaarkii majruur markay dhacaan sifatan, sifa markay dhacaan oo maxay sifo noqonayaan? Lishayin wey, shay bay sifo noqdeen oo waxbaa ka horeeya marka. Aw amase waqaca uu dhaco jaaru majruurkii silatan, sila uu dhaco. Oo silat maxaa laga wadaa? Waa silatu lmawsuul. Marka mawsuul baa ka horeeya, waa silatan limawsuul buu dhacaya. Aw amase mataa waqaca aljaaru walmajruur khabaran. Khabar markii muxuu noqonaya? Waa limubtada amase wax kaloo khabar qaadan kara, khabar ina iyo khabaru kaan noqday. Aw xaalan, ama xaal buu noqday. Xaal mar maxaa laga wadaa? Saaxibulxaal baa ka horreeyey baa laga wadaa. Intaasu hadday dhacdo tacallaqa wuxuu ku xirmayaa bimaxduufin, mid la gooyey, midkaasoo waajib alxadf haddana ku dabiibo oo in la gooya waajib ay tahay, in la gooyaahi ay waajib tahay wey. Taqdiiru waxaana qadaritaankiisu ahaanayahay kaa'inun aw istaqara. Kaa'inun waa ism, tanwiin buu wataa, waa ism faacil wey waayahay. Istaqarana maxaa leenahayo? Istaqarana waa ficil waayahay. Labadaas oo kugu bannaanta marka tara kaa'inun aw istaqara kaa doonta u qadar wey. Oo maxaa la fiiriyaa markay sifo tahayo?
Saa ku sheegi doonaba, saa ku sheegi doona. Ilaa ana ila alwaaqica, midka dhacaya maahe, silatan sila u dhacaya. Horta kaa'inun, horta waajib alxadf inuu iskuma haysto hay, laakiin kaa'inun aw istaqara waa kuu bannaan tahay. Afartaasi waa kuu bannaan tahay inaad kaa'inu tira ama istaqara tirahdo. Afartaasay ku dhici lahayd, laakiin waa laga soo reebay. Ila alwaaqica, midka dhacaya maahe, aljaaru lmajruurka ee dhacaya silatan limawsuulin wey, sila oo mawsuul, waa silatu mawsuul. Kaasi maya uu ku leeyahay. Kaa'inun aw istaqara, labadaas midkaad doonta kuu banaana mayso. Kaas fa yatacayan, waxaa caynoobaya fiihi dhexdiisa taqdiiru istaqara, istaqara keligeed baa caynoobaysa wey. Kaa'inun marna ma keeni kartid wey. Oo maxaa dhacay? Lianna asilata, maxaa yeelay siladu hee laa takuunu ma ahaanayso ilaa jumlatan, jumla maaha, wax kale ma ahaanayso wey. Sila waa inay jumla tahay wey. Jumladaas ama ismiya ha noqoto ama ficliya ha noqoto wey. Waqad taqadama mithaala asifati walxaal, sifadii xaalku labadoodii mithaal waana soo mareen wey. Oo maxay ahayd sifadu iyo kii isaga? Ra'aytu daa'iran calaa gusni baana soo martay. Ra'aytu daa'iran, daa'iran firya iska jir Maxamuud, daa'iran calaa gusni, calaa gusni macni waa maxay? Daa'iran kaa'inan calaa gusni. Ila maxaa leenahayu? Waa jaaru majruur oo waqaca sifatan limawsuuf, daa'irkaasaa mawsuuf ka ah wey. Ra'aytu daa'iran calaa gusnin. Ila haddana waxaa kaloo naqiinay aljaaru majruurku hadduu dhacayaa nidhi bacda nakira muxuu noqonayaa? Asna waa sifa sidii jumladoo kale wey. Ra'aytu daa'iran kaa'inan calaa gusnin, calaa gusnin darfiga jaar majruurka maxaa ku magacaabaya, Xaji Axmed? Aldarfu almustaqar. Sababto waa maxay? Waa kaa'inan iska jiryaa oo waajib alxadf kaa'inan. Ayib, maxaa mustaqar ugu magacaabay? Macnaheedu waxa weeye ra'aytu daa'iran calaa gusnin, huwa aa meesha ku jirta, yaa iska jiryaa, huwa baa ku jirta meeshaas waaye. Fakharaja calaa qawmihi fii ziinatihi, fii ziinatihi ba hadda wey midaan rabnaa. Ila calaa qawmihi kharaja ku tacalluqdaa. Fiiriya, fiiriya, kharaja calaa qawmihi, Xaaji Maxamuud, calaa qawmihi kharaja wuu baxay, calaa qawmihi ku soo baxay. Darfiga maxaa lahaa? Darfi allagw. Limaada? Inta kharaja ku tacalluqaa la sheegay, waa khaas. Haa, wax ku tacalluqaa iska jir. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Damiirkii mustaqar aan dhihi lahay meeshaan joogi lahaa hadda lama baahno, ila fakharaja huwa waxay soo wateenba ahay. طيب، في زينته، فخرج على قومه كائنا في زينته، في زينته waxaan leenahay waa mutacalliqun bikaa'inan. Haye, darfiga kan في زينته jaar majruurka maxaan leeyahay? الظرف كائنا المستقر iska jir. Hadduu marka haddana waa maxay? Waa wuxuu dhacay, waa muxuu xaal wey, xaal. Aw إذا وقع الجار المجرور مع النبي صلة صفة أو صلة أو خبر أو حال. هذا هو حال وي. صاحب الحال هو كي وي؟ وهو وي iska jir yaa. ظرفgaas marka maxaa leenahay? في زينتي maxaa leenahay? Jaar majruurkaasi هو الظرف على الظرف المستقر. على قومنا maxaa niri? الظرف اللغو. Maxaan kaa lagwi u niri? Damiir ku jiraa ma jira wey. Sababta midkuu ku xiran yahay oo kharaja ah baa damiirkiisa la soo haysta wey. Maxaa kana u niri mustaqar? Leanna damiir baa ku jira wey, oo caamilku camal fala damiir ka haray wey. Marka huwa wey kaa'inantaasu ka haraya ama istaqara. Laakiin haddaan istaqara idhaahdo waa jumla ficliya wey. Haddaan kaa'inu idhahdana maxay noqonaysaa? Ya iska jir, kaa'in haddaan waa mufrad xaalka. Kaa'inan fi ziinati waayahay. Wa mithaalu lkhabari, khabarkii tusaalihiisuna waxaa weeye alxamdu lilah. Iska jir, alxamdu lilaahi aljaaru majruurka maxaa darfihi kaa'inu lilaahi. In lagu sheegay shardi ma iska jira. Alxamdu kaa'inu lilah, thaabitun lilah. Haye, maxaa lena kaa'inun? Alxamdu lilah aljaaru majruur maxaa darfi? Adarfu almustaqar lena. Sababta maxaa lena? Alxamdu baa kaa'inun lilah, lilahi huwa lena u sugnaadaan leenahay, isagu u sugnaaday huwa, huwa Kaa'inun huwa lillahi wey. Iska jiryaa, iska jiryaa xamdigaas ile huwadaas xamdi u noqonaysaa. Alxamdu ammaan oo dhan ama samahad oo dhan lilaahi haabitun aw kaa'inun aw macnaha u sugnaatay. Kaa'inun maxaa leeyahay? Huwa ku jirta xamdigu wuxuu u sugnaaday lillahi, soo jaaru majruurkan maxaa leenahay? Adarfu almustaqar. Iska jirya, sir baas ku soo socota istilaam ku jirta. Wa mithaalu silatina maxaad leedahay? Ay walahu man fi samaawaati walard liasal ka jiryaa. Waman duulkii fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugani, Allahu akbar, meel iska firiyaa, iyo walardi ku dhex sugani yaa haye lahu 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 maxay leedahay? Waxay ku tacalluqdaa khabar muqadam wey. Man duulkii fi samaawaati iyo ku sugan arlada kaa'inun wuxuu u sugnaaday lilaahi. Allahu akbar. Meeshan laba jaar majruur oo taala iska jiriya. Midkaan ihi man waa mubtade oo mu'akhara, iska jiriya, mabni cala sukuun fi maxal nasbin, mabni cala sukuun fi maxal rafcin weeyahay. Sababta mabni cala sukuun muxuu yahay? Sababta waa maxay? Waa ism mawsuul wey. Man waa alladii wey, alladii macna macluumaadta man duulki ama aladiina. Man fi samaawaat, fi samaawaati waa jaaru majruur wey. Jaaru majruurkaas hadda muxuu dhacay? Waqaca silatan limawsuul, waqaca silatan limawsuul aw mawsuulku waa mantaas. Haddii la yidhaha marka mutacalliq markuu caam yahay, kown caam markuu yahay, maxaa la qadarayay? Kaa'inun he aw istaqar. Halkan tee la qadaraya marka dila waa silatu lmawsuul, waa silatu lmawsuul, iska jiriyaa. Fi samaawaat, fi samaawaat ya waa istaqara waajiba, anu ficil baa waajib noqonaya. Se u fasire waman duulkii istaqara ku sugnaaday fi samaawaati ku dhex sugnaaday iyo walardi ku dhex sugnaaday, kuwaas maxay yihiin? Lilaahi weeyaan, ya ilahay u sugnaaday, ilahay u sugnaaday. Walahu man fi samaawaati. Ayib, lahwdan dambe jaar majruurkan maxay noqonaysaa iyaduna? Adarfi asna muxuu noqonayaa? Labada marka waa adarfu lmustaqar, laakiin midaan lahu ihi kaa'inuna ku bannaan tahay, istaqarna ku bannaan tahay, kaana iyo mustaqirna ku bannaan tahay, wax kastaa ku bannaan midda hore lahu. Sababto waa maxay? Waa khabar. Ahay man fi samada kaa'inun lahu, iska jiriyaa. Maxaa lahu aljaaru walmajruuru mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw kaana aw istaqara. Laakiin midaan man fi samaawaat, fi samaawaati aljaaru fiihi iyo asamaawaatu majruur ihi, waljaaru walmajruuru mutacalliqin bimaxduufin he ya maxaa kan عليه maxduufin he taqdiiruhu istaqara oo silatu mawsuul ah. Jumladan istaqara haddii la yidhahdana oo ficilka iyo faacilka ku dhex jiraana maxaa leenahayo? Laa maxalla min icraab, sababtoo silatu lmawsuul wey. Labada darfana, labada jaarna, lahu iyo fi samaawaati, labaduna waxaa leenahayo waa adarfu lmustaqar wey. Lahu huwa ka jiraa, lahu huwa haye fi samaawaati maxaa lahay? Huwa la istaqara huwa ku jirta hadda soo guurta le marka waayo wala fi samaawaati. Ayib, sirta ku jirta marka hadda inoo imaan doonta marka. Almasalatu araabicatu, masalada afaraadi, yajuuzu waxaa bannaan fi ljaari walmajruuri, jaaru majruurka dhexdiisa waxaa ku bannaan fii haadihi almawaadici alarbacati, afartan meelo aan soo sheegnay. Waa afartii la soo sheegay inuu noqdaan niri, waxaan niri sifatan aw silatan aw khabaran aw xaalan. Jaaru majruurku intaas meelo hadduu dhacayo ya iyo waxaytu meeshii waqaca u dhaco bacda nafyi, nafyi gadaashiis, maa oo kale, maa fi daari zaydun ama maa fi daari axadun, aw istifhaamin, ama istifhaam gadaashiis buu dhacay oo maxaa leedahay? Afi daari rajulun baa tiri, afi daari caaisha, afi daari Maxamed Axmed, ya afillaahi shirkun imaa doonta mithaalkeeda. Lixdaas meelood marka uu dhaco hee waxaa bannaan baa layajuuzu fi ljaari walmajruur intaas dhacaani An yarfaca alfaacila, an yarfaca inuu kor inuu godo, alfaacila faacilkii inuu godo oo huwadii ku qarsoona soo damiir ma ahaan jirin. Haddii maanta isagoo daahira la keeno, yaa isagoo daahira inuu godi karaa waa baab ula dheh, soo daahiri in la keenaah waa baab owla hadduu yimaado bay yidhahdeen saas wey ahay. Marka waxay yidhahdeen sida uu godiyey marka uu damiirka isaga ku jira ku dhex jirayo damiir haddii la keeno daahirna daahirkaas wuu godaya oo faacil buu ka dhiganaya wey. Oo hadda maxaa leeyahay? Jaarulmajruurkii hadduu lixdaas meelood dhaco isimka ka dambeeyaa waxaa kugu bannaan laba mida kugu bannaan, inuu mubtada noqdo iyo inuu noqdo faacil. Wax kuwa faacil u yahay jaarulmajruurkaasu faacil u yahay. Qolka raajixan macnaha faacil yahay ima doonta insha Allah. Waayo hadalkaas marka maxaa macnaha isha laga faa'iidaya? Haddii lixdan uusan ahayn oo waa maxay wax haba yaraatee ka horeeya ma jiraan. Lixdan waxbaa ka horreeya ku yahay lixda jeer, lix jeerba asagu meel dambe u dhacaya, waxbaa ka hormaraya. Hadda haddaanay waxba ka hormarin maalan oo la yidhaahdo zaydun fi daar, soomaan kala wareeji, fi daari zaydun aad tiri, waxaa ka horreeya jaar majruurkaas maya cala tuul. Waa maxay jaaru majruurka kanu? Hadda waxaan leenahayu midkan ka dambeeyaahi waxaa la icraabi karaa keliya oo jumladaas uu yahay. Had iyo jeer jaaru majruurka iyo mubtadaha la socdaahi ka dambeeyaahu ee aan dhihi karaa faacil asaga naftigiisana waa in jumladaas joogtaahi marka uu faacil no ka dhiganayno waa in wax ka hormaraan. Haddaanay jumladatan oo zaydun fi daari zaydun haddaanay waxba ka hormarin baa laga hadlaya. Laakiin fi daari zaydun hadday silo noqoto, fi daari zaydun hadday sifo noqoto, fi daari zaydun hadday xaal noqoto, fi daari zaydun hadday noqoto muxuu ahaa silatu mawsuul hadday noqoto, fi daari zaydun hadday ka hormarto hamsu istifhaam oo la yidhahdo afi daari zaydun la yidhahdo, hadday ka hormarto nafyi maa fi daari zaydun la yidhahdo, taasi markaasi waxaa leeyahayu zaydun waxaa ku bannaan inuu faacil noqdo ama inuu noqdo mubtada mu'akhar. Laakiin haddaanay lixdaa shay ka hormarino isaga waxay leeyihiin qowlka raajixa waxa weeye in la yidhaahdo fi daari zaydun, zaydna waa mubtada mu'akhar ah, fi daarna maxaa leenahay waa jaaru majruur oo mutacalliqun bikhabr muqadam weye, zaydun kaa'inun fi daar marka wey ahay fi daari. Laakiin lixdan shay hadday ka hormarto waxaa la yidhaahdaa jaaru majruurki ictamada shay buu ictimaad dhehen, waxbuu ictimaaday, ictimaad buu sameeyey, meel buu cuskaday, lixdaa meelood buuna cuskiisu noqon karaa ictimaadkiisu. Ahay lixdaa meel hadduu dhaco maxaa ku bannaan? Waxaa ku bannaan in la yidhaahdo isimkan mubtadahan dhehaynay maanta dhihi mayna, waa faacil baan dhihi karna asna, annagoo haddana mubtada dhihi karna, haddana yajuuza li waxaa ku bannaan in faacil lagu sheego. Oo see loo ciraabaya? Waa kaad fiiriyaa mithaalkiisa ku keeni doona marka weeyaan. Waxaad leedahay yajuuzu waxaa bannaan fi ljaari walmajruur, waxaa ku bannaan fi haadihi almawaadici alarbacati, afartaas la soo sheegay oo sifadii, siladii, khabarkii iyo xaalkii, iyo waxaytu iyo markii waqaca meeshii waqaca uu dhaco jaaru majruurku bacda nafyin aw istifhaamin wey, waxaa laga hormariyey nafyi ama istifhaam. Yajuusu waxaa ku bannaan meelahaasoo dhani an yarfaca alfaacila, inuu faacilkii godo ayaa ku bannaan wey. Iska jira hadda yajuusaasu faacil u baahan tahay, antaasi masdariya la yidhahdaa, maxayna waxay gasho la masdar la yajuuzu an yarfaca alfaacila ee yajuuzu rafcuhu alfaacila wey, yajuuzu rafcuhu markaasaa ka dhalaa faacilka iska jira waaya. Taquulu waxaad leedahay marartu birajulin, nin baan soo maraad leedahay, nin baan soo maray. Hadda nin waa nakirayaa, jumladan fi daari abuuhu ayaa nakira dib dhacday. Maxay tahay marka? Waa sifa iska jira, waa jumla oo waqacat bacda nakira wey. Lizaydun iyo zaydun fi daari haddaad maqashay, cafan abuuhu fi daari waa mubtada khabar buu asalku ahaa. Haddii abuuhu fi daari abuuhu keligeed ahaan lahayd bis, waxaan dhihi lahayn qowlka raajixa abuuhu waxa weeye waa mubtada, fi daari waxaan jaar majruur muqaddam. Laakiin la hadda waxaan leenahay jaar majruurkan iyo abuuhudaas oo mubtadi jumladaasbi baa waxay dhacday sifa oo lirajul ah wey, sifay dhacday. See la yeela marka? Abuuhu waxaa kugu banaanaanaysa marka laba ciraabo, inaad abuuhu waa faacil fi daar wey, faacil jaar majruurkaas faacilkiisa wey, ama abuuhu waa maxay? Waa mubtada mu'akhara wey, bas wantaha alkalaam wey.
Mar kastana waxaa doonta ku sheegay, jumladaasi waxay dhacaysaahi sifatun lirajul wey fii mawdici jari wey, sifatu majruur majruur wey birajulin ahay abuhu fi daar, fi daar abuhu. Marka saan u ciraabaya, dhegeysta. Marka labadiba marartu waa ficlun wa faacilun wey, iska jiryaa. Ahay birajulina waa jaaru majruur mutacalliqun bimarartu, waa iska jiryaa. Marartu ayuu ku tacalluqaya marartu waadax fi daari. Marka xal abuhu laba tafsiir ka siinaya. في الدار الجار والمجرور متعلق بخبر مقدم وتقدير معناه كائن آهي كائن آهي. Midka maxaa la jiray marka? Maxaa la jiray markan? Waa الظرف المستقر wey, soo maayn? Darfiga marka mustaqarka maantay waxaan leenahay shaygii mustaqarka ahaan jiro huwa ku jiri jirta maantay aan banaanka la keenaba. Marka uma baahno istaqara abuuhu, marka istaqara fi daari abuuhu. Hadda istaqara abuuhu fi daari markay wey marka kii marka ku qarsoonaa jira maanta banaanka lasoo dhiso daahir lima. Istaqara abuuhu fi daari markay wey kaleedahayo fi daari jaaru majruurun waxa weeyaan ma inaad tira mutacalliqun bikhabar abuuhuna abuu waa mubtadaun mu'akhar wey marfuuc calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati. Limaada? Liannu min alasmaa alkhamsa wey. Ama inaad tidhaahdid abuu waa faacilun liljaari walmajruur, abuu waa faacilun liljaari walmajruur. Sababtu waa maxay? Aljaaru walmajruur fi daari baa waxay bedel ka tahay istaqara, ay bedel ka tahay istaqara ku tacalluqdayaa oo iyada caamilka u ahayd bay haddana bedel ka tahay wey. Ahay kasalenhayo abuu waa faacilun liljaari walmajruur. Limaada? Liniyaabati can ilficli wey. Sababta ficilkowna ab ka yahay jaar majruurka. Khalaas, falaka waxaa kugu sugnaatay buri fii abuuhu inaad tirahdid wajhaani baa kugu sugnaatay. Falaka waxaa kugu sugnaatay fii abuuhu wajhaani. Iska jir meesha yaa. Falaka aslan waa maxay? Fawajhaani baa laka kugu sugnaatay wey. Ya fawajhaani baa laka kugu sugnaatay fii abuuhu. Allahu akbar. Waa ida naxwaha fiiri abiyaa meesha. Hadda wajhaani waa mubtada, lakana maxay tahay? Waa khabar ku tacalluqa. Fawajhaani baa kaa'inaani laka wey baa laka. Hadda lakaas maxaa aljaar majruur waxaan ku magacaabay adarfi almustaqar. Iska jiriya sababta kaa'inaan ku tacalluq waa wax caama wey kuu sugnaaday laka. Haddana fiiriyaa laka fiihi maxaa leeyahay? Fi abuuhu, fi abuuhu kugu sugnaa fi abuuhu. Fi maxaa leedahay? Fi xarfu jarin. Abuuhuna maxaa leenayaa? Abuuhuna waxaa leenahay majruurun bilbaa بفي وعلامة جره الياء لما كان فيها ياء مقدرة على آخر لا أسك محا أبوه بجر جر ياء وعلامة جره ياء مقدرة على آخره منع من ظهورها محل يا حركة الحكاية، حركة الحكاية مركز جراح حركة الحكاية أبوه في أبوه كل مركز نقل في أبوه في أبيه ما كلمة أبوه وكرها كلمة أبوه sida ay ahayd buu soo naqliyay meesha ugu qoreed ila meesha maxaa ku qoreed? Fi daari abuuhu. Siday ahayd buu soo naqliyay xarakatu xikaaya marka la soo naqliyay sidii loo soo naqliyay. Marka fi abuuhu, abuuhu hada marka waa majruur bi fi wey وعلامة جره ياء مقدرة على آخره wey ila fi abiihi hal haddii ay hal maxaa sababta keena u diiday? Maxaa lahaa? Xarakatu xikaaya waxa la xarakatu xikaaya maxaa niri? Waa in kelmadda sida ay tahay loo soo naqliyo. Abuu fi daari abuuhu, abuu soo naqliyo. Marka laba weji abuu kugu banaan. Axaduha midka waa laba hadda sheegna wey. Axaduha midka koowaadi an tuqadira inaad qadartid weeye hu abuuhudan waxaad qadaraysaa faacilan biljaari walmajruuri, faacil baa jaar majruur oo dhigaysaa buu leeyahy. Oo maxay tahay sababtu? Liniyaabatihi, liniyaabati aljaari walmajruuri. Sababta jaaru majruurka fi daari ihi baa wuxuu bedel ka yahay oo naa'ib ka yahayo can istaqara, istaqaruu bedel ka yahay wey maxduufan. Hadda can istaqara samic raawiya sheeg can waa xarfu jarin, istaqarana maxay noqonaysa mataqaana? Ficil baad dhimaysa markaan kan waxaad leedahay waa magac aan kaxyoonay kelmadda istaqara aan leeyahay, kelmadda istaqara aan leeyahay. Ilan ogow haddii la yidhaahdo waa ficil dadka war ficil can ma gashaa uu leeyahay sheekh aan kugu filan ee kelimatu istaqara laga wadaa, kelimatu istaqara laga wadaa liniyaabatihi can kelimati istaqara laga wadaa ya. Marka caraabi maxaa leeyahay? Can xarfu jarin, istaqarana maxaa leeyahay sheekh? Waa majruur bican وعلامة جره كسرة مقدرة على آخره منع من ظهور عليه اشتقال المحل Bixarakat alxikaaya ka jir sheekhana maxduufan waxaa had. Wahaadaa midkaasi marka oo hadda in la yidhaahdo mubtada meeshan ka dhihi lahaa inaan faacil ka yidhaahdo baa huwa raajixu, midda raajix ah wey cinda alxudaaqi, dadka maskaxda dheer, cuqalada ahi, caqliga badan, waa fannigan naxwaha khatarta ku ah wey, fannigan dadka maahiriinta ku ah wey, aad u yaqaana xudaaqdu, dadka aad u yaqaana fanniga kanu yaa saasay rajaxayaan in jaaru majruurka afartaas meelood lagu daray bacda istifhaam iyo bacda muxuu ahaa bacda nafyi, lixdaas meelood jaaru majruurku hadduu mubtada kadib maro, mubtadahaas inaan mubtada la dhihin ee faacil la yidhaahdo baa cinda alxudaaq rajaxeen u leeyahy. Wathaani, midka labaadna oo abuu kugu bannaani, an tuqadirahu wey, inaad qadartid wey mubtada'an mu'akharan, marka inaad ka yeeshid markaa wey oo qadari maysid markaa banan inaad mubtada ka dhigi ka yeeshid wey marka oo mu'akhara wey. Waljaar walmajruurkan maxaad ka yeelaysaa? Ahay, waxaad ka yeelaysaa khabaran muqadaman, khabar la hormariyey baad ka yeelaysaa wey, waxay doontaba ha ahaatee markaasna. Waljumlata sifatan lirajul wey, jumladiina waxaa ka yeelaysaa waa sifatan lirajul wey. Oo haddaan idhaahdo ogow abuuhu haddaan waa faacilu liljaar majruur, iyo haddaan idhahdo abuuhu waa mubtada mu'akhar, wa kila alamraynba jumladaasi waxay dhacaysaa mar kasta waa sifatu lirajul wey. Ay, marka taa qorshe ku darsa wey. Wa taquulu, waxaad leedahay kuyi marka maa fi daari axad, waa marka maa ay gasho. Ay, marka adigu wax allaale wixii kusoo dhaafo dhan ku tadbiiq. Marka maa fi daari, maa fi daari, daartan dhexdeeda kuma sugnaanin axadun baa tiri, waa isla meesha hadda wey. Haye sheekh Xaaji Axmed, fi daari jaar majruurkaas maxaa leenahay? Aldarf maxaa leenahay? Aldarfu maxaa leenahay? Almustaqar, sax, sababta kown caama wey. Ay maa axadun, axad ma ahaanino, haddaan naafidan ka dhigo maada tantii xijaaziyada kaa'inan wey, haddaan ka dhiga tii tamiimiyadana waa kaa'inun wey. Ay, len xijaaziyadu tacmalu camala laysa wey. Maa axadun, axad ma ahaanin kaa'inan oo khabarka khabar zayd, marka axadun waxay noqonaysaa ismu maa tacmalu camal ina wey, mogta tacmalu camal kaana, cafan camal kaana ama camal laysa, camal laysa wey. Tarfacu isma وتنصب الخبر wey. Axadun waa ismu maa marfuuc, kaa'inanna oo jaarubjiyo ku tacalluqana waa khabarkii weeyaan. Marka maxaa kugu bannaan marka inaad tiraahdo fi daari? Laba shay ku bannaan axad, axadan inaad axadu waa mubtadaun mu'akhar weeye, fi daarina aljaaru majruuruna mutacalliqun bikhabarin mutaqadim oo kaa'inan wey. Maxaa kaloo igu bannaan inaad idhaahdo axadun waa faacilun liljaari walmajruur fi daar ah wey, waa faacil wey. Limaada? Sababta jaarka majruurkan fi daar ihi ayaan wuxuu naa'ib ka yahay istaqara ayuu naa'ib ka yahay wey. Waay, qaala Allahu caza wajal, alla wuxuu yidhi afillaahi shakun. Oo hadda midaan dhehayna wey, qoyin Soomaaliya ay yidhaahdeen wiilkiisa ku yidhi maandhow hadda waxaad garaweysidba fiihi qowlaan iska dhigo, masalan fiiha qowlaani, afillaahi shakun fiiha qowlaani. Waa kan sheekhu maanta ku leeyahay. Marka shakun waxaa kuugu bannaan hee, laba kugu bannaanaysa inaad tidhaahdid waa mubtada mu'akhara, fillaahina maxay noqonaysaa? Waa jaaru majruur mutacalliqun bikhabar muqadam oo kaa'inun wey. Aljaaru majruurka maxaa la yidhahdaa kan oo kale? Yaa waa mid ka dhihi jira mataqaana daawo mustaqarka weeyaan. Kii marka mustaqarka ah maantay waxaa leeyahay maadaama maanta damiirkii isaga mustaqar la dhihi jiray maanta damiirka ma jiro, marka kii mustaqarka ahaan jiray waa midka banaanka yaala. Marka la axad ashakun shakun ay ila waa maxay ashakun? Shaki miyaa kaa'inun ahaaday huwa isagu shakigu? Ashakun miyaa istaqara ku sugnaaday huwa isagu shakigu fillaahi mogta? Marka kii la dhihi jiray marka ma la dhihi jiray darfu mustaqar la dhihi jiray, maanta kii mustaqarka waxa la dhihi jiray oo damiirka maanta waa ma joog, waa soo saar ma joogo. Marka maanta maanta mustaqar un baa tira marka iska jiraa afillahi shakun. Marka maxaa ku banaan? Shakun faacilun liljaar walmajruur liniyaabatihi, niyaabati jaar walmajruur can ilficli wey, ama shakun mubtada wa jaar majruur khabarka wey muqaddam wey. Hamsaduna waa hamza xarf istifhaam wey, mabni cala alfatxi laa maxal min icraab wey. وأجاز الكوفيون, kuufiyiintii waxay baneeyeen, iyo walakfashu, Akfash ninka la yidhaha waxay baneeyeen oo ragga naxwiyiinta ka mid ahaa waxay baneeyeen hee. Marka si Akfash maadaa laga soo reebay, waxaa laga Akfash waa basriyiinta wey, waa basriyiinta wey, hayru Akfasha la yidhaha, waa basriyiinta wey. Basriyiinta waxaa ka soo har Akfash oo kuufiyiinta ku raacay. Qolooyinkaasi waxay baneeyeen Rafcuhumaa in la rafciyo bay banneeyeen. Oo maxaa rafcinaya? Inay rafciyaan aljaaru walmajruurki, inay rafciyaan alfaacila, faacilki inay godaan oo faacil ka dhigtaan. Jaar majruurku kelmaddan ka dambaysa inay faacil ka dhigtaan bay banneeyeen wey. Fii gayri hadihi almawaadici alarbaca aan soo sheegnay aydan sidoo kale wey. Mawaadic aan soo sheegnay afartaahi xataa meelaha kalan ahayn oo waxba uusan ictimaadaynin inay bannaantay sheegan bay dheh. Oo maxay leeyihin? Naxwu fi daari zaydun, khalaas. Hadda fi daari zaydun lixdii mid ka mida ma aha. Ma ahan jumlo dhacday sifatan limawsuuf, ma ahan jumlo dhacday muxuu ahaa xaal, ma ahan jumlo dhacday maxaa leenahayo silatu lmawsuuf, ma ahan jumlo dhacday maxay nagti kama ahayd khabar, ila ina dhamaa jumlada isku jira hadda muddo khabar ahba. Marka maxaa leeyahay tan oo kale? Jumhuurku maxay leeyihiin? Zaydun waa mubtada muakhar, fi daarina waa jaar majruur oo mutacalliqun bikhabar muqadam leeyahay. Hada qowlka jumhuurka wey. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Akfash oo basriyiinta ka tirsan, waana qowlka basriyiintana iyo kuufiyiintu waxay leeyihiin wax allaala wixii jaaru majruur iyo mubtada la kala hormariyaahu, mubtadaha dambe mubtadana waa dhihi kartaa, faacilna waa dhihi kartaa, waxba ku xiri mayno lixdaa sheegteen. Sidaa darteed fi daari zaydun, Zayd waxaa leenahay waa faacil oo fi daar ah jaar majruurkaas. Sababto waa maxay? Jaaru majruurkaas oo fi daar ihi baa wuxuu naa'ibka istaqara wey. Warku halkaas ku dhamaado. Tanbiih buu marka leeyahay: jamiicu maa dakarnaahu, wax allaala waxaanu soo sheegnay isaga, fi ljaari walmajruur, majruurka iyo jaaru majruur waxaan ku soo sheegno dhan, haabitun mid u sugnaada weeye, lidarfi, darfa u sugnaada weeye. Oo darfa maxaa laga wada? Mithaalinka misaal fiiriya, darfu makaankooda mithaal soo qaad kow. Hadda fiiriya, darfigii darfu makaan asalkiisu ogaada, haddaanu markaas inta tasarufo aanu meel kale oo hadduu kor dhigan yahay, maxaa leeyahay? Ahay haddaan loo dhigin mafcuul oo wax kaloo, asalku waa maxay? La yidhahdo mansuubun cala darfiyata leey, mansuubun cala darfiyata. Haddii mansuubun cala darfiyata aad tidhaahdid, waa adoo aljaar majruur yiroo kale wey. Waa in la helaa meel ku tacalluqo kow. Idan tacalluq waa kala mid yahay, walaa budda in la helo meel ku tacalluqo. Falaa budda waxaa laga maarmaanay oo lagama fakasho ahi in la helo min tacalluqihi bificlin, ficil inuu ku tacalluqo, naxwu jaa'uu abaahum cishaaan yabkuuna aw daraxuuhu ardan aw bimacnaa ficlin wey, ama ficil wax lamida oo ku tacalluqo. Yar maxay? Ancamta calayhim iyo almaqduubi calayhim. Ancamtana ficilkii buu ahaa, almaqduubi calayhimna ficil wakii buu ahaa, ficilkii matali buu ahaa. Hadda fiiriya, wa jaa'uu waa ficlun wa faacil wey, abaahumna mafcuul bihi wey. Cishaa'an waa maxay? Wa jaa'uu abaahum cishaa'an, hal cishaa'an waa darfan lana, darfun mansuubun cala darfiyati. Haddaan mansuubin cala darfiyati waa ina mutacalliq la sheegaa. Mutacalliqun he bijaa'uu, ila marka imaanayaan waa cashahaasay imaadeen. Isaga marka Sheekh Xaaji Maxamuud cishaa'an haddaa idhahdo, hadda darfigaasoo kale hadda maxaa le kii mustaqarkaan leeyahay mase maxaa leeyahay kii maxaa leeyahay kii maxaa leeyahay oo laqwiga ah? Hadda cishaan ku tacalluq mubaasharatan, cishaan waxaa ku tacalluq yahay wajaa'u. Marka waa la sheegay wajaa'u ku tacalluq yahay aw ama socod. Marka cishaa'an yabkuuna maxaa le marka saa loo craabaya? Yabkuuna maadaama jumladaas ay dhacday bacda almacrifa oo abaahum ay cafcafan oo bacda awowda ay wowda ay لو hadda yahay ayaga wey. Waxaan leenahay waa xaal yabkuuna waljumla min alficl walfaacil fi maxal nasbin xaal wey, ay baakiina oo kale. Wajaa'u baakiina abaahum cishaan wey. Aw itraxuuhu ama ku rida ardan. Arda hadda waxay noqonaysaa waa maxay? Waxaan leenahay waa darf makaan baa mansuub وcalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi mutacalliqu maxaa leeyahay marka itraxuu waa lasoo sheegay marka ahay mutacalliqun ficilkaas oo itraxuu amarka ah wey. Aw bimacnaa ficilin bay ku tacalluqaysaa. Zaydun Zayd ninka le mubakirun waqti hore buu yimid yowma aljumcati, waqtigii jumcada waa soo kalahay wey. Mubakirun marka waa maxay? Waa ism faacil wey. Yowma waxay ku tacalluqdaa mubakirun wey. Zaydun Zayd ninka la yidhaha mubakirun waa soo jarmaaday yowma aljumcati, maalintii jimcuhu soo jarmaaday, isaguba soo jarmaaday oo ku tacalluqday marka. Marka waxaa leeyahay yowma Zaydun waa mubtade, mubakiruna waa khabarkii mubtadaas weeye, labadu waa marfuuc weeyaan. Yowmana waxaa leedahay waa darfu ay yowm maxay darf muhiim darfu zamaan. Baarak Allah makaan tiran ka baqay mugti darfu zamaan haye mabniya cala alfatx la maxal ma leeyahay mansuub iska jira, mansuub oo acraabiya mansuubun wey haye وعلامة نسبه Fatxa daahir fi akhiri waa yowma wey. Kaasaan leeyahay wadarfu mutacalliqun he bimubakir, oo muxuu yahay? Waa macna alficil wey. Maxaad leedahay? Wazaydun, Zayd ninka la yidhaha, jaalisun amaama alkhatiibi, ninka khatiibka hortiisa ayuu fadhiista wey. Bas meesha kale wey, waa zaydun fi daari oo kale iska jira, iska jira. Marka jaalisun waxaa leeyahay wazaydun jaalisun amaama alkhatiibi. Laakiin iska fiir meeshan, zaydun waa mubtada, jaalisun maxay tahay? Waa khabarka wey. Amaama maxana waa darfi, darfu makaan mansuubun وعلامة نسبه فتحة في آخره، والظرف متعلق هي بجالس، اللي wuxuu fadhiyaa khatiibka hortiisuu fadhiyaa ad leedahay, halkaas ku tacalluqa marka bas waadix wey. ومثال وقوعه صفة, markuu sifa dhacayo waa kan yaa marartu bidaa'irin fawqa gusnin. Daa'ir marka waa nakira, fawqa gusnin maxay noqonaysaa marka? Waa sifa, waa jaar majruur laftigiisa kale wey. Ahay kasale marartu bidaa'irin, bidaa'ir waa jaaru majruur mutacalliq bimarartu weeyaan. Fawqana maxaa leeyahay? Waa darfu makaani wey, mansuub calaamatu nasbihi fatxa daahiratu fi aakhiri, maadaama uu dhacay bacda nakira maxaa waa sifa wey. Kaasale mutacalliqun bidaa'ir baan marka wey, maxaa leeyahay? Cafwan, mutacalliq ya marartu bidaa'irin kaa'inin waqta waa iska jir marka waa sifa oo daa'ir ya kaa'inin fawqa gusnin wey. Kan kaa'in yidhahdana fawqa gusnin huwa ku jir meesha huwa iska jir ya fawqa gusnin kaa'inin aw mustaqirin aw istaqarra oo iska marka kaa'inin soomaali fawqa gusnin huwa halkaas huwa ku jirta la istaqarra iyo kaa'in wax ku tacalluq waxay macnaha damiir ku qarsoon halkan ku jira hadda iska jira sida fi daari huwa udhays. Wa xaalan buu noqonaya. Waa goormay? Markuu dhaco bacda almacrifa. Ra'aytu alhilaala bayna asaxaabi. Bayna maxay noqonaysaa marka? Darfu zaman wala darfu makaan? Bayna ha darfu makaan. Marka maxaa ayu labooska lagu arkay xagee wey? Bayna asaxaabi, saxaabaad, saxaabka bar dhexdiisa ku dhex arkay bishii wey. Ra'aytu waa ficlun wa faacil. Alhilaal maxay noqonaysaa? Mafcuul bihi mansuub wey. Hilaalkii marka aad taqiino hee kaasaa wey oo loo jeedo wey. Marka waa macrif. Marka bayna asaxaabi marka waa bayna maxay noqonaysaa? Waa darfun mansuubun calaamatu nasbihi darf fi akhiri wey. والظرف متعلق maxaa le markaasi ya ووقع بعد المعرفة وحال. رأيت الهلال كائنا أو قدر مكسيا كائنا بين السحاب، مستقرا بين السحاب، استقر بين السحاب. لكن فرق dhexe meesha ka jira haddana istaqarra, istaqaradaasoo ficil iyo faacilkeedii ayaa waxay noqonaysaa fi maxal nasbi xaal. Marka waa xaalka waa jumla markaas. Laakiin markaan ism soo qadar isfaacil kaa'inun aw mustaqirun marka soo qadarayo waa inaan kor dhigaa kaa'inan mustaqiran, waana mufrad markaasi khabarka kadib markaas yaa bayna asaxaabi. Bayna marka waa mudaaf, asaxaabina mudaaf ilayhi wey. Wa muxtamilan lahumaa oo muxtamaalaya sifo iyo xaal buu ixtimaali kariya. Waa goormay? Marka la helo nakira oo hayru maxdo ah wey ama macrifo oo hayru maxdo ah wey. Idan soo koob, macrifa hayru maxdo ahi haddii la helo darf muxuu noqonayaa? Ya waa nakira labada wey. Nakira maxdo ahi haddii la helo waa sifo, macrifa maxdo ahi haddii la helo waa xaal, macrifa oo hayru maxdo haddii la helo labadaba, nakira oo hayru maxdo haddii la helo waa labadaba. Waa waxay hadda soo marto kale wey. Wa muxtamilan lahuma waa goormay? Yucjibuni thamaru, thimaartii cajabgelinaysa. Marka waa macrifa oo hayr maxd ah weya. Ila athamar marka la fiirsho alif laamtuna waa macrifo wey. Marka la fiirsho macnuhu waa kamathal ximaari oo kale wey, iska jira na soo martay oo kale wey. Fawqa alaqsaani, fawqa waxaa kugu banaan laba shay inaad tirahdo fawqa, inaad tiraahdo والظرف mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inan oo xaal ah wey, xaal. Marka waxaa leedahay ra'aytu ra'aytu awey yucjibuni thamaru kaa'inan fawqa alaqsaan. Marka xaal baan ka dhigay. Maxaa kaloo igu bannaan? Inaan ka dhigo sifo. Sifo haddaan ka dhigo kaa'inun thamaru ay ku noqee xarako ila sifota soo maa. Yucjibuni thamaru, thimaartii baa cajab gelinaysa, thimaartaasoo fawqa alaqsaani mogta ya. Marka waxaa leeyahay alkaa'inat markay ahaanaysa weeyaan. Muxuu ahaa fawqa isha? Muxuu ahaa fawqa alaqsaani wey, aqsaanta dusheeda ahaanaysa wey. Markaasaan lahayo fawqa darfigaasi mutacalliqun Bimaxduufin taqdiiru macnaa alkaa'inatu waa sifa. Waayahay. Ra'aytu alhilaala, ra'aytu thamaratan yaanicatan waa nakira oo غayr maxda ah wey. Ra'aytu thamaratan yaanicatan fawqa gusnin waa nafs jaar majruurka wey iyo jumladii. Haddaan thamaratan fiirsho nakira ahaan waa nakiro. Fawqa gusnin maxaa leeyahay markaas? Waa ya maxaa leeyahay? Waa sifo. Ra'aytu thamaratan yaanicatan, thamaradaasoo kaa'inatan waa sifo. Ila waxaan waa sifatu lmansuub mansuub wey, fawqa gusnin ahaata wey. Kaasaan leeyahay fawqa ra'aytu waa ficil wa faacil, thamaratan waa maxay? Mafcuul bihi wey, yaanicatan waa sifatun lithamara wey, sifatu lmansuub mansuub weeyaan, وcalaamatu nasbi fi aakhiri wey, yaanicatan weeyaan. Kow haddaan fawqana waa darfun mansuub wacalaamatu nasbi fi aakhiri wey, fawqa mudaaf gusnin mudaaf ilayhi, wa fawqa oo darfigaasi mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inatan oo markay sifataa wey. Ra'aytu thamaratan kaa'inatan hadday xaal tahana waa kaa'inatan marka. Ra'aytu thamaratan yaanicatan ila waa la sifeeyey, xoogaa waxaa loo soo dhowey macrifo wey. Ama fawq xadahayo waa darfun mutacalliqun bixaalin taqdiiru maxaa kaa'inatan wey. ومثال وقوع خبر، خبر markuu dhacana waa kayaa oo darfiga khabar dhacayo. والركب أسفل منكم wey. والركب waa mubtada wey. أسفل maxaa leeyahay? Waa ظرف مكان wey, منصوب وعلامة نصبه fatxa في آخره wey. Hay منكمna الجار مجرور متعلق بأسفل wey, iska jiriyaa. Markaas waxaan leeyahay hadda sheekh أسفل منكم idinka mid ka hooseeya, منكم الجار مجرور muxuu noqonayaa? ظرف muxuu noqon? ظرف ظرف الظرف المستقر ولا ظرف اللغو؟ هو اللغو صوت أسفل ku tacalluqay oo la sheegay, iska jir, waa sheegan tahay kan la sheegay kan ku tacalluqahay waa اللغو, iska jir. والركب كائن استقر أسفل منكم. هاي marka waxaa leedahay والركب waa mubtada, أسفل منكمna jumladaas waa أسفل waa waxa weeye darfigaasi waxa weeye mansuub على نصبه والظرف متعلق بمحذوف خبر بخبر محذوف تقديره كائن أو استقر. وايه. لكن أسفل هذه اللي في نفسه وظرفه وظرف الظرف المستقر هو مش قلت اسكجريا. والركب أسفل mid hooseeya wey, هو isagu hooseeya wey, hoostiina ku sugnaada, ku sugnaada, iska jir, ku sugnaada hoostiina هو isagu wey. Wasila waxaa kula siladina waa tan waman عنده أي ومن استقر عنده waa waajib marka in استقر tiraa marka waa صلة موصول wey. ومن عنده marka ومن waa maxay? Waxa weeye waa mubtada weeye. عندهنا عند waa ظرف مكان واska jira منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره، عند مضاف والهاء مضاف إليه wey. هاي لا يستكبروننا jumladaasi mantaasi ayuu taa khabar weye, ila cindahuda iyo wax ku tacalluqaaho waa silatu lmawsuul laa maxal micraab iska jiriyaa. Waman axadkii istaqara sugnaaday cindahu alaagtis ku sugnaaday ahay laa yastakbiruuna kaa'in ahaaday. Waman axadkii kaa'in maka dhigi karta, laakiin kaana ficil ka dhigi kartaa, kaana ahaaday cinda agtiis ahaaday istaqara ku sugnaaday. Markaasaa leedahay cinda waa darfun mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatu fi aakhiri wey. عند مضاف وهاء مضاف إليه هو اسكجريا هاء مركز هاء هو ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه وزمن كسر. والظرف عند أهي متعلق بمحذوف أو واجب الحذف أو استقر تقديره يا آه. ومثال رفعه الفاعل، فاعل منه رفعينا مثال كيس وحا كل مده زيد عنده مال. هذا عنده مال وجملة تسكيل ومبتدئ خبر ويان زيد oo haddana maxay dhacdeen? Waa khabarun limubtada wey. Maxaa idaa waqaca aljaaru majruur soo mahayn sifatan aw hadda nafs shay wey. Idaa waqacat الظرف idan saasoo kale wey. Hahay khabaran limubtada aw sifatan limawsuuf aw silatan limawsuul aw xaalan lisaaxib xaal, nafs shay wey. Zaydun cindahu maalun, marka cindahu zayd mubtada wey, iskuma haysto. Maalun cindahu marka waxaan soo halmaamay maaluntan iyo midka dambe mubtada labada leedahay markeeda salaanta marka mubtada icraabayso maalu waa mubtada labaad wey, cindahuna waa khabar muqadama wey. Oo waxaan leenahay cindadaas darfun makaanun mansuubun calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhiri wey. Markaasaan leeyahay والظرف متعلق بمحذوف أو محوية هو خبر بخبر محذوف تقدير معناه كائن. كاسان والجملة من المبتدأ وفيه وخبره Khabaru lmubtada'i alawal oo ah Zayd ah wey. Ama waxaan dhihi karaa zaydun waa mubtadi, waa mubtada marka koowaad dhihi maayo. Cindahuna waa darfu makaan weeye, mansuub calaamati maaluna waa faacilun lihada darf wey, lidarf oo ah cindahu weeyaan, liniyaabatihi can alcaamil oo ah istaqara wey, ficilka can alficl istaqara uu naa'ib ka yahay wey. Kasale maaluna waa faacilun lidarfi aan leenayaa, darfkaasuu faacil aan leenahay, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu aakhirihi. Wayajuuzu waxaa bannaan taqdiiruhumaa in la qadaro labadoodii baa bannaan oo mubtada iyo khabar la yidhaahdo wey baa bannaan wey. Wayati marka labadaas fiiriya, zaydun cindak fiiriya, wayajuuzu taqdiiruhumaa fiiriya, waman cindahu laa yastabiru mithaalu rafcihi alfaacil, mithaal rafcihi alfaacil zaydun cindahu maalun. Wuxuu marka wayajuuzu waxaa bannaan buu leeyahay taqdiiruhumaa markaas in la qadaro ahay, in la qadaro waxa weeyaan mubtada'an wa khabaran, in labadoodaas la qadaro mubtada'an wa khabaran. Wayati ahay wayati fi naxwi cindaka zaydun almadhabaani. Marka fiiri labada marka waxa ku bannaan yuli marka fiiriya cindahu maalun, maalintaasi inaad tiraahdi waxa weeyaan mubtada inaad tirahdid meesha ani wax leeyahay ay dhaha الظرف iyo walmarfuuc weeye, haa saas weeye. Bacdahu mubtada mu'akhar wa khabaran muqadaman waljumlatu khabarun lizayd waraabit baynahuma, saas weeye. Marka waxaa kuu bannaan buu leeyahay inaad ka dhigtid, wayajuuzu waxaa bannaan taqdiiruhumaa inaad labadoodii marka qadartid wey. Marka labadoodi muxuu leeyahay marka ay taqdiiruhumaa ay aldarfa walmarfuuc bay marka yaa darfiga iyo midka uu rafciyey oo bacdahu gadaashiis ahaaday baa waxaad qadari kartaahi mubtada iyo khabar kood yahay, faacilna qadarka kusoo sheegay. Laakiin labadoodan waa maxay? Darfiga wayajuusu waxaa kuu bannaan taqdiiruhumaa labadood inaad qadartid. Waa labadee? Waa cinda oo darfiga ah iyo maalun oo mid ka dambeeye ahi, labadaas inaad ka dhigtid meeshan faacil ka soo dhignay iyo kii ku camal falo yacmal camala ficli ka dhignay, inaad mubtada iyo khabar ka dhigto ku bannaan wey. Waa wejhkii labaad wey. Waya'ti wuu imaanayaa fii naxwi zaydaka cinda cindaka zayduna waxaa dhexdiisa ku imaanaya almadhabaan, labadii madhab oo midna maxay ahayd? Waxaa keliya ku bannaan inaan yidhaha markaasi zaydun waa mubtada muakhar, waa basriyiinta wey marka Akhfash laga reebo, iyo kuufiyiinta oo yidhaahdeen annagu lixda aad sheegteen shardi nooma aha, wax allaala wixii kala hormaro dhanba baan leenahay. Midka dambena waa faacil jaar majruurkaas ama darfiga hormarana waxaa leenahay waa yacmal camal ficli baan leenahay. Marka zaydun cindaka laba, cindaka zaydun labadee kugu bannaan wey. Waa labadee? Inaad tidhaahdid zaydun waa mubtada mu'akhar, cindana waa darfun mansuubu calaamatu nasbihi fatxu daahir fi aakhirihi wey. Dabeetana kadibna aad tidhahdid waadarfu mutacalliqun bikhabarin maxduufin taqdiiruhu kaa'inun, zaydun kaa'inun cindaka inaad tiraa wey. Ama inaad tirahdo cinda waa darfun mutacalliqun bimaxduufin oo istaqara ahi, ama waxa weeyaan waxaad dheh kadibna aad tirahdo zaydun, zayduna waa faacilun licindaka wey, faacilun licinda wey, iska jira, faacilun oo licindaka wey, iska jira, marfuuc wey. Oo waa maxay faacilun licindaka? Cindaka oo faacilu yahay, cindadee annaa'ibata can ilficli wey, ficilka istaqara naa'ib ka ahayd wey u noqonaya marka wey. Marka labadii waji ku bannaan wey. Labada waji waa maxay? Madhab dhahayaahi zaydun waa mubtade keliya, wax kale kuma bannaana haddaanu lixdii mid ka mid uusan ahayn wey. Iyo wixii ku bannaan lixdaasba kana waa ku bannaan yihiin, waa madhabkii kuufiyiinta wey iyo Akhfash oo ka soo haray nimankii basriyiinta wey. Marka albaab athaalith wixii markaan ka dambeeyaahi adinkay marka in agtaala maash marka maalinta soo socota insha Allahu tacaala aljaar walmajruur iyo wax allaala wixii la calaaqa la leh waa su'aalo iyo jawaabo wey. Adinkaa lainka rabaa jawaabaha su'aalaha insha Allahna laga rabaa. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.